Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kitaabka Riyaad Saalixiin ee Imaam Nawawi raximahullah oo soo gudbinaya sharaxa Sheekh Shariif Cabdinuur raximahullah. Hoos waxaad ka heleysaa linkiga kitaabka oo Carabi ah, asoo Soomaali ah iyo asoo Ingiliish ah. Marka kala soco halkaas kana faa'iideyso. Waa kitaab aan ku gubaabinayo qof kastoo muslima ah inuu kitaabkan uu barto ugu yaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhibaatooyinka uu ka ilaalinayo markuu cidhiiri uu galo, cidhiiriga uu ka bixinayo, taasna xadiidkaabaa caddaynaya. Waxaa ka mid a markuu da' weynaado ee uu hawl gabo, inuu marka risqigiisa Alla subxaana wa tacala u xifdiyayo, risqi dhib yar Alla uu u diyaarinayo, inuu xawaastiisa Alla uu u ilaalinayo. Hadduu xawaastiisa isagoo xaaraamta ka ilaalin jiray, indhihiisa iyo adimadiisa iyo dhegihiisa iyo waxyaalihii, marka isaguna Alla uu xifdiyayo oo halka ay dadka kuwa aan muxuu ahay ahlu cibaadada aan ahayn ay ka gaboobaane, ilkuhu ka daataane, ay durba indhabeelaane, dhegihii iyo dhabarka iyo xanuunaane, ee Muuse waa ka dambaynaya haaliban kol hadduu qof toosan ahaan jiray. Abu Isxaaq Alshiraazi radiallahu canhu baa waxaa la sheegay isagoo aad u da'weyn ayuu haddana xawaastiisu kaamil u ahayd oo ilkihiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo taam ahaayeen. Markaasa lala yaabo la weydiiyey, markaasu wuxuu yihi: "Hadihi xawaasun xafidnaaha fi sigar faxafidaha Allahu fi lkibar." Intaan yaryarayn baan xaaraanta ka ilaalin jirayo, markaasuu Alla subxaanahu wa tacaala isaguna kolkaan weynaan inoo xifdiyey. Waxaa la arkayaa qof raggii la-ayniga ahaa mar hore dhalmadii ay ka joogsatay oo isagu dhalaya. Waxyaala marka Alla ku xifdiya buu ka mid yahay. Wuxuu sheegay nin caalima baa wuxuu maqlay nin waayeeloo da'weyn oo dawarsanaya. Markaasuu wuxuu yihi: "Wayxa haada dayaca Allaha fi sigaari fadayacahu Allahu fi lkibar." Markuu yaraabu Alla dayacayo, cibaadada Alle aanu ilaalin jirinoo, markuu gaboobay baa isagana Alla dayacayo, markaasuu tuugsanaya, dawarsanaya. Waxaa ka mida in ubadkiisa Alla uu xifdiyo oo ubadkiisa qaar baariin oo ahlu cibaadihi Alla uga dhigo ayaa ka mida, sidii nimankii muxuaha Suuratulkahfi qisada kii ku soo aroortay, darbigii uu dhisi toosin jiray Khadir uu toosin jiray, uu ku celeeyey carruur yaryara agoommo oo aabbahood uu nin saalixa ahaa ayaa kanzi meesha ugu aasan yahay. Alla wuxuu ku xifdiyey marka oo maalkoodii Alla ugu xifdiyey inuu calaamadii tusinaysay inay ka baaba'do, Alla uga xifdiyey aabbahood salaaxiisii. Marka Alla subxaanahu wa tacaala xifdigiisa addoomihiisa ku xifdiyay waa fara badan yahay, laakiin horta iyagu waa inay Alla xifdiyaan. Alla subxaanahu wa tacaala waduud weeyaan oo shakuur weeyaanoo Alla waa u mahadnaqa addoonkiisu kol hadduu isagu xuquuqdii Alla guto, Allana subxaanahu wa tacaala waa ilaalinaya, waa dhaqaalaynaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Alla ilaali, hortaadaad ka helaysaay, hortaadaad ka helaysaa. Marka isagu wuxuu ka wadaa wixii aad u baahnayd isagoo kaaga horreeyey oo kuu baylahtiro oo kuu hagaajiyay baad helaysaa. Qofkii ku dadka waxaa caado u ah hadduu qofku rabo inuu kuu sheego inuu wax kula qabanayo, wuxuu ku leeyahay waa ku garab jooga, laakiin waa kaasii horreeya, anaa kaaga sii horreynaya hawshaadi kuma dhahayo. Allase subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigu ka sheegaya inuu ka sii horraynayo oo qofkii intaanu isagu hawshiisii iyo inuu wax qabsadaba isku dayin, Alla wixiisi usii diyaarinayo. Idaa sa'alta fas'al illaah. Markaad wax su'aalayso Alla u su'aal, bani aadam waxba ha weydiisanayna, Alla weydiiso. Wa ida istacanta fastacin billah, lianna Alla subxana wa tacala baryaduu jecel yahay, bani aadamkasta baryadu waa necab yahay. Waa ka nabiguna yidhi sal ly slam: "Man lam yas'al illaha yaqdab calayh." Qofkii Alla aadan su'aal, Alla waa u cadhoodaa. Nin shaacirina wuxuu yidhi: "Laa tas'alanna bunaya aadama xaajatan wasal aladii abwaabuhu laa tuglaqu laa tuxjabu, Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu." Alla wuxuu cadhoodaa markaad su'aashiisa ka tagto, bani aadamna markaad su'aasho ayuu cadhoodaa. Wa ida istacanta fastacin billah. Haddaad kaalmo dalbayso, Alla un ka dalab. Waclam, ogow, ana alummata, ummadda oo dhan, low ijtamacad, hadday ku kulanto, isku raacdo, calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax kugu anfacaan oo wax kuu taraan, lam yanfacuuka, kuguma anfaci karaan, ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Wax Alla hore kugu qoray mooyaane. Wax Alla hore aanu kugu qorin hadday ummadda oo dhan isku raacdo kuma tari karaan. Wixii ay kuu taraanu waa wax Alla kuu qoray inuu yahay. Wain ijtamacuu, hadday isku raacaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay wax kugu dhibaan, wax dhibaataa kuu geystaanna, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayka. Alla kuguma dhibi karaan, kuguma ridi karaan ila wax Alla hore kuugu qoray mooyaane. Ruficat alaqlaam, qalimadii waa la qaaday, qalimadii qadarka Alla lagu qoray ee warqadihii waa laga kor qaado, waa la iska dhigay. Wa jaffat isuxufu, warqadihiina waa qallaleen, warqadihii lagu qorayna waa qallaleen. Yani arrinku mar hore laga yaa la dhameeye, laga faaruqay weye. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, waana sidaa uu sheegay, xadiidku saxiixi weeyaan. Axmed iyo Xaakim iyaguna waa wariyeen xadiidkan kada iyo kayrkoodbaba. Wa fii riwaayati gayri Tirmidiy, Tirmidi kayrkii riwaayadiisana waxaa ku jirtay, wa Axmed iyo Cabdi bni Xumayd iyo qaar kale weeyaane, ixfad illaaha tajidhu amaamak. Halkay tii hore tujaahaka ka ahayd ayay tantadu waxay dhahaysaa amaamak, waana isla macno. Tacaraf ila Allahi fi alrakhaa, alla isbar waqtiga barwaaqada ah, waqtiga dhibaata la'aanaad ku jirta alla isbar, yacni alla waqtigaas bari oo cibaadayso buu ka wadaa. Yacrifka, wuu ku garanayaa, fi shidda, markaa dhibaata ku dhacday. Waclam, waxaanad ogaataa, ana maa akhta'aka, wixii ku gafaayo, lam yakun liyusiibak, inaan wax kugu dhacaya aanu ahayn. Wixii ku gafaa marna maada hesheen. Marka waxba hawshan laayin oo tallaayo haddaan saa yeeli lahaa iyo hadhihin. Waa sida xadiis soo socdaa uu dhihi doono, ina low taftaxu camala shaytaan. Wamaa asaabaka, wixii kugu dhacaana, lam yakun liyukhti'aka, ku wax ku gafi lahaa marna ma ahayn, wax hore uun Alla kugu qoray. Waclam, waxaanad ogaataa, ana annasra maca asabr, guushu sabirkay ku jirtaa, wa ana alfaraja maca alkarb, farajkuna wuxuu ku jiraa marka uu muxuu aha marka ay kurbadu ku hayso, markay kurbadu ku hayso aad faraj ugu dhowdahay. Waa qofka isagu kurba la'aanihi wuxuu tawaqucayaa inay kurba ku dhacdo. Qofkii kurbadu haysata isagu wuxuu filanayaa faraj buu filanayaa. Wa anna maca asabri maca alcusri yusraa, shiddadana waxaa la jirta yusri baa la jira. Markay shidda kugu dhacdo yusri baa la jira, sida Allaba Qur'aanka uu sheegay, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Marka xadiidka qaybtaa hore ee Tirmidi uu wariyey isagu uu sheegay oo waa xasanun saxiix buu yidhi. Sheekh Alalbani saxiix buu isagu ka dhigay fi Saxiix Aljaamic Asagiir, saxiix buu kaga dhigay, xasan ma aanu ku daran yani. Intantada kale marka iyada Axmed iyo waxaa wariyey Cabdi bni Xumayd iyo aan leenahay, iyaga riwaayadahooda waxaa badankooda waxay u badan yihiin in wax dacfi uu ku jiro, tu inqitaac uu ku jiro iyo tu qof daciif uu ku jiraba. Laakiin iyaga naftooda mid waxaa ku jira, mid xoog badan baa ku jirta, waana riwaayaadkaasuna waa istaageersanayaan, gaar ahaan faqaraadkan qaarkood, tacaraf ila Allahi fi rakaa yacrifka fi shidda, iyadu riwaayaad saxiix ah ayayba gaar ugu soo aroortay, oo nin la yidhaaha Abulqaasim ibni Bushraan fii amaalihi ayaa ku wariyey, Abu Hurayra kaga wariyey. Muxuu Abubakr ibn Abi Caasimna isaguna fi kitaabi sunna ayuu ku wariyey. Axmed iyo Xaakim iyo Tabaraani iyo Abu Nucaym iyo muxuu Abubakrin Ajuri iyaguna Ibn Cabaas iyo waxay ka wariyeen Abu Saciid. Marka riwaayaad fara badan buu leeyahay. Waxaana jirta riwaayo kale oo iyaduna muxuu ahay macnaha ka taageeraysa, oo waxay dhahaysaa: man sarahu an yastajiiba Allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurab falyukthir adducaa'a fi rakhaa. Qofkii jecel inuu waqtigu shiddada ku dhaco alla berigiisa uu aqbalo, markuu dhibaato laayahay alla bariga ha badiyo, kolkaasuu Alla subxaana wa tacaala ka aqbalaya. Laakiin hadduu sida kale intuu siduu haafil isaga yahay oo allaba uu ilowsan yahay, markii dhibaata ay ku dhacdo Allahayo Allahayo uu yidhaah, gacmaha koru taago, taasu waa miduu Alla subxaanahu wa tacaala hadhowna kolkuu dhibaatadii ka baxay uu ilaawo, si isagoon dhibaata ku dhacdayba Alla aan u beriyin oo kale uu iska dhigo. Waa xaaladu mushrikiinta Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay: faida rakibuu fi lfulki dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Xadiidkaasuna marka isagu kan dambe waa xasan weeyaan, oo waxaa wariyey min riwaayati Abi Hurayra ka wariyey Altirmidiyu walxaakim. Alkhamis, Araabic, xadiidka afraad, can Anasin radia allahu canhu qaala: inakum latacmaluuna acmaalan, idinku waxaad samaysaan camallo oo hiya adaqu, ka dhuuban oo ka dhumuc yar, fii acyunikum, indhihiinna xaggooda, yani saad idinku arkaysaan, min ashacri, tin, xabad tina idinkala yar. Kunnaa nacuduhaa, waxaana ku tirin jiray, calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh waali wasalam, waqtigii nebiga sal ly slam, min almuubiqaat, anigu waxyaalaha dembiga waaweyn ee lagu halaagsamo yaan anagu ku tirin jiray. Idinkaas waxaa idinkala dhuuban tahay, tinna waa idinkala yar tahay. Waa dadka qalbigoodu siday kale yihiin bay aragtidooda u kala duwan tahay, oo qofka iimaanka weyn wixii dembi ee uu galo oo dhanigu waa la weynaanaya, qofka kalese wuxuu uma aaba yeelayo. Rawahu albukhaariy wa qaala almuubiqaat almuhlikaat. Alkhamisu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sal ly slam qaal: in Allaha tacaala yagaaru, Alla subxaanahu wa tacaala waa masayraa. Wa gayrat llahi tacaala, alla masayrkiisuna waxaa weeyaan an ya'tiya almar'u, qofku inuu la yimaado, maa xarama Allahu calayhi, wax alle ka xaaraameeyey. Hayrada ama masayrka waxaa lagu magacaabaa qofku inuu ka ficiloodo, uu ka dhiidhiyo wixii uu gaar u lahaayo lala soo dhex galo, sida haweenku marka reerkoodii iyo ninkoodii iska lahayd markay naag kale ugu timaado siday u masayraan oo kale. Ninku hadduu islaantiisa iyo rag kale iyo ku tuhmo, isaguna waa masayraya. Marka waxay qofku gaar isaga lahaa oo laga soo dhex galo, qof kale uu la soo wadaagsado ama soo hunguriyeeyo, xanaaqa uu ka xanaaqayaa hayra la yidhaha. Marka Alla subxaanahu wa tacaala addoomihiisi isagu uu abuuray ee uu arsaaqay, xaaraamtii uu ka manciyey inay ku dhacaan oo shaytaan uu muxuu ahaay qayb ku yeesho, yuu ka cadhoonaya Alla subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayhi. Waalghayratu bifatxi lghayn, hiira miah, waa hayra bifatxi lghayn, wa asluha alanafa, ficilada laga ficiloodo weeyaan, waxyaalaha aan qofka munaasib u ahayn. Xadiidkan marka wuxuu ku soo noqon doonaa 1806 lambarka abuu ku imaan doonaa aakhir alkitaab in sha Allah. Asaadisu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu samica anabiya sal ly slam yaquul: ina halaathatan, saddex nin, min bani Israa'iil, banu Israa'iil ah, abrasa, mid baras leh, wa aqraca, mid alle uxiir ah, tima aan lahayn, wa acmaa, mid indhala, araada Allahu, alla wuxuu doonay, an yabtaliyahum, inuu imtixaano. Saddex nin oo asxaabul caahaad ah, mid weliba jiro uu qabo, saddexdubana ay fuqara yihiin, yuu Alla doonay inuu imtixaano, oo horta hore nicmo uu ku imtixaano, nicmadii uu siiyo, qof walbaba jiradii uu ka zuuliyo, xoolana uu siiyo, marka goortii dambena shukrigii inay guteen iyo in kale uu ku imtixaano iyo Alla doonay. Marka Alla addoommadiisa waa imtixaana, waa in la iska ilaaliyo. Marka Alla markuu nicmo ku siiyo, nicmadaas inay imtixaan tahay baa suurowda, isku ilaawi, Alla yaanu kaa qaadin haddii aad shukriyadii gudan weyda uu is yidhaaho, sida Alla uu yidhi: walanabluwannakum maya wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waa la yidhi, waxaan idinku imtixaanaynaa khayrka iyo sharkaba fitnatan, yani imtixaan. Marka Alla inuu imtixaanuu doonay, fabacatha ilayhi malakan, malag buu u diray. Fa ata alabrasa, baraslihii buu u yimid. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad wax la arka ugu jeceshahay? Qaala: lawnun xasanun, midab quruxsan, wa jildun xasanun, iyo dub quruxsan, wa yadhabu cannii, iyo inuu iga zuulo, aladii qad qadarani nnaasu, kun ay dadka igu nacbeen, igu naceen, igaga carareen, barasle ay leeyihiin, inuu iga zuulo ayaan ugu jeclahay. Famasaxahu, gacantuu mariyey, fadahaba canhu qadaruhu, wixii dadku ay kaga yaqiiqsanayeen ee jiradaas ah ayaa ka baaba'day. Wa uctiya, waxaana la siiyey, lawnan xasanan, midab quruxsan baa la siiyey. Qaala, markaasuu wuxu uhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, maalna maxaad ugu jeceshahay? Qaala: alibilu, geel buu yidhi, aw ilbaqaru, mise lo' buu yidhi. Geel buuna ahaayo ka soo socdaa tusin doonee. Shaka raawi, raawigii baa kala shakeyay ninkanu midii uu doortay. Fa uctiya, waxaa la siiyey, naaqatan cushara, tanaa tusinaysa marka wuxuu doortay inay geelahay, hal oo dhalaysa baa la siiyey. Cusharaa iyada isagaa sharxi doonaya, jamceeduna waa cishaar, waxa weeyaan hasha rimaygeedii laga joogo 10 sanad, 10 bilood. Geelo 12 bilood buu ku dhalay, sidkeedii soo dhowaaday weeyaan.
Midda dhalmada cusub ee 10 habeen ee meelaha dhallanaydna iyadana waa la yidhaahaa. Fa qaala, markaasuu yidhi: "Baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo." Fa ata alaqraca, aqraci allow xiirkii buu u yimid, xiiraygii ahaa. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Ayu shayin axabu ilayka? Shaygee baad ugu jeceshahay? Wax la arko maxaad ugu jeclaan lahayd?" Qaala: "Shacrun xasanun, timo quruxsan, wayadhabu canii hada aladii qad qadarani annaasu, iyo inuu iga zuulo wax kada madaxa hoolhoolan ee dadku ay igaga yaqyaqsadeen." Famasaxahu, gacantuu mariyey, fadahaba canhu, waa ka zuulay. Wa uctiya, waxaana la siiyey, shacran xasanan, tima quruxsan baa la siiyey. Qaala, markaasuu wuxuuna yidhi: "Fa ayu lmaali axabu ilayka? Xoolana maxaad ugu jeceshahay?" Qaala: "Albaqar, lo' buu yidhi. Kan ma aanu shakin marka lo' buu yidhi, wayna kuwii hore marka geel yidhi. Fa uctiya baqaratan waalida, sac dhalaysa ayaa la siiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo." Fa ata alacmaa, indhoolihii buu u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ayu shayin axabu ilayka? Shaygee baad ugu jeceshahay? Waxa la arka maxaad ugu jeclaan lahayd?" Qaala: "An yarudda allahu ilaya basari, indhahaygiina Alla ii bixiyo, fa ubsira annaasa, dadka aan kala arko. Famasaxahu, wejiguu gacanta u mariyey, faradda allahu ilayhi basarahu, indhihiisii baa Alla u soo celiyey. Qaala, wuxuuna yidhi: "Fa ayu lmaali axabu ilayka? Xoolaha keed ugu jeceshahay?" Qaala: "Alghanam, ari baan ugu jecel," buu yidhi. Fa uctiya, waxaa la siiyey, shaatan waalida, wanay dhalaysa baa la siiyey. Shaatu marka la yidhaaho, ka lab iyo ka dhadig iyo idaha iyo riyaha mid walbaba waa keentaa, neefka adhiga oo dhan wey. Fa antaja haadaani, labadani waa ka dhaliyeen, kii geel iyo lo'da weeyaan. Wa wallada haada, kanna waa ka dhaliyey. Labada waa isku mid, antaja iyo wallada, laakiin lafdigaa kala duwan oo xoolaha ayay ku kala duwan yihiin. Sida Soomaalidu waxaa jirta xoolaha lo'da iyo adhig iyo geel iyo qaar kan loogu isticmaalo kanna aan loogu isticmaalin baa jira. Marka neefka geela ama neefka lo'da dhalmihiisa intaaj baa lagu magacaaba, ka kale adhiga ana wilaada isaga lagu magacaabo, sida haweenka oo kale. Haweenka waa umushay baa la yidhaahaa, marka waa dhashayna iyadana waa la yidhaahaa. Fa kaana lihada waadi min alibili, walihada waadi min albaqari, walihada waadi min alghanam. Kan waxa uu ahaaday oo uu yeeshay tog geela, kana tog lo'a, kana tog ari ah, tog buuxa. Barakadii ducadii nabiga malagga ayaa la socotay barakadeedii. Huma inahu malagii atal abrasa, baraslihii buu ugu yimid, fii suuratihi wa hay'atihi, suuraddiisii iyo shakligiisii siduu ahaa markuu faqiirka ahaayee uu baraska lahaayee jidhka dirdira, sidii isagoo iska soo dhigay buu u yimid malaggii. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Rajulun miskiin, waa nin miskiin ah, inqatacat bi, ay ila gooday, alxibaalu, xarkihii, yani sababihan ku jidmari lahaa, fii safari, socdaalkaygan kada. Falaa balaaga lii, jidmar ma haysto, alyawma, maanta, ilaa billaahi, xag alle mooyaane, huma bika, haddana adiga mooyaane." Marka kolka alle iyo subxaanahu wa tacaala qof bani aadama la isku larayo, waa in aadaabtaa la ilaaliyo oo huma la isticmaalo. Humada ilan waxay tusisaa xagga carabiga kala dambayn, inay labadaas shay kala horreeyaan oo weliba kala fog yihiin bay tusisaa. Siday Soomaalidu yidhaahaanoo muxuu adiya alle isagay horrayseen, qofkayba horraysiiyaano, adi iyo allaan muxuu magan u ahay, iyo adiyo allaan idin hoos alla, iyo adiyo allaan isku kiin hallayn, wax sidaasay yidhaahaan. Marka waa in la yidhaaha Allah huma bika ama bifulaan. As'aluka, waxaan kugu baryaayaan ku weydiisanayaa, biladii actaaka, allihii ku siiyey, allowna alxasana, midabka quruxsan, waljilda alxasan, iyo maqaarka quruxsan, walmaala, iyo xoolaha ku siiyeye, baciira, neef geela. Baciirkana marka isagana neefkii geela oo dhan, hal iyo awr wuxuu yahayba waa la yidhaahaa. Ataballaqu bihi, aan ku jidmaro, fii safari, socdaalkayga. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: "Alxuquuqu kahiira." Imtixaankii baa yimid, imtixaankii labaa ku dhici doonta. Xuquuqdu waa fara badan tahay, xoolaha farahooduna arkine, xuquuq badan baa igu xidhiidha, dad badan baan hayaa. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi malaggii: "Kaannii acrifuka, waxaad i mooddaa inaan ku garanayo. Alam takun abrasa, miyaadan ahaan jirin mid baras leh, yaqdaruka annaasu, dadka kaa yaqyaqsadaan, faqiiran oo sabool ah, fa actaaka Allahu, alla uu ku siiyey maal ku siiso saa maa asoo ninkii aan aqaanay mihi?" Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Innamaa warithtu hada almaala kaabiran can kaabir. Adeer, waad igu gaftay, ninkaad moodaysa anigu mihi. Maalkaygankadu waa maal hidda ahoo aabbahay nin maalqabeenan ka dhaxlo, awowgiisoo maalqabeen isna ka dhaxlo, xoolo xero ku jira weeyaan. Ninkaasu ma aanu inkirin jiradii ee wuxuu inkaray faqiirnimada, ilan faqiirnimada waxyaalaha la isku caayo ayay ka mid tahay, jiradaasi dadku iskuma caayaan. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kunta. Haddaad been sheegayso, Allah ku celiyo sidaad ahaan jirtay, Allah kugu celiyo. Wa ata alaqraca, muxuuha, xiiraygii buu u yimid, fii suuratihi wa hay'atihi, suuraddiisi iyo shakligiisii buu ugu yimid. Faqaala lahu midla maa qaala lihada, kan siduu ku yidhi oo kale isna ku yidhi. Waradda calayhi, wuxuuna ugu jawaabay midla maa radda haada, kan wuxuu ku jawaabay oo kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka allahu ilaa maa kunta. Wa ata alacmaa, indhoolihii buu u yimid, fii suuratihi wa hay'atihi. Faqaala, markaasuu yidhi: rajulun miskiin wabnu sabiil, inqatacat biya alxibaalu fii safari, falaa balaaga liya alyawma ila billahi uma bik, as'aluka biladii radda calayka basarak. Waxaan kugu baryayaa allihii muxuu ahay kuway indhaha kuu bixiyey. Saddexda ninba alluu ku baryey. Marka nebiguna alayh salatu wuxuu faray qofkii alla wax nagu barya inaan la qadinin. Man sa'alakum billahi faactuuhu buu yidhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka kan mooyaane labadii kaleba way qadinayaan. Shaatan, wanay baan ku weydiisanayaa, ataballaqu biha, aan ku jidmaro, fii safari. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi kankadu waa qirtayoo: qad kuntu acmaa, waan indhala'aan jiray, faradda allahu ilaya basari, alla indhihii buu ii bixiyey. Faqiirna marka waan ahaayo, maalkana alla isiiye weeyaan. Fakhud maa shi'ta, waxaad doonto qaado, wadac maa shi'ta, waxaad doontana iskaga tag. Fawallaahi, allaan ku dhaartay, laa ajhaduka, kugu dhibi maayo, alyawma, maanta, bishayin, wax daraaddi kugu dhibi maayo, akhadtahu lilaahi caza wajalla, dar alla aad u qaadatay. Xoolaha kale waxa aad ka qaadato dhib iyo kuu canaan iyo aan kuu geysto ma jirto. Waxaad doonta adu ka qaado, waxaad doontana iska dhaaf. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: amsik maalaka, hayso maalkaaga. Hadduu ismuujiyey marka malagii. Fa inama ibtuliitum, waa la idin imtixaanay. Faqad radiya allahu canka, alla waa kaa raali noqday. Wa sakhita calaa saaxibayka, labadaa nina saaxiibadaana alla waa u cadhooday eh. Muttafaqun calayhi. Marka waxaa ka mid a waxyaalaha alla dadku ku imtixaano caafimaadka iyo maalkaa ka mid a. Marka haddii uu qofkii shukrigeeda uu gudan waayana, in alla ka qaado ayuu mutaa. Sida uu nin shaaciru u yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina almacaasi tuziilu nnicam. Haddaad nicmo ku dhex jirto, nicmadaa ilaasho oo xaslo, ilan macsiyooyinku nicmada ayay zuuliyaan. Xadiidkuna waa muttafaq calayh. Annaaqatu alcusharaa waxaa bidami alcayn wa fatxi shiini wa bilmaddi cusharaa la yidhaha, hamse gadaal lagaga daro. Wahiya alxaamilu, waa midda dhaysta ah. Qowluhu antaja wa fii riwaayatin fanataja, oo ah hamse aan lahayn. Macnaahu, macnihiisuna waxaa tawallaa nitaajaha, ka dhalinteediibu isagu la baashiro, isaga ka dhashaday. Waannaatiju linnaaqa, qofka hasha ka dhalinaya naatij lagu magacaabaa, kalqaabilati, umulisada oo kale, walilmar'a. Marka haweenayda ka umulisa waxaa la yidhaahaa qaabila la yidhaahaa, carabiga lagu yidhaahaa. Qofka neefka geela ama neefka lo'da ka dhaliyana naatij baa la yidhaahaa. Qofka neefka ariga ka dhaliyase muwallid ayaa la yidhaha. Wa qowluhu wallada hada huwa bitashdiid illaam, ay tawallaa wilaadataha, ka dhalinteeda isagaa la tawiliyey. Wa huwa bimacnaa nataja fi nnaaqa, natajadii unbuu la mid yahay. Falmuwallidu waannaatiju waalqaabila bimacna, saddexdaasuba isku midoo waa qofka wax ka dhalinaya, laakiin waxaa kala duwan erayada ayaa kala duwan. Laakin hada lilxayawaan, kanu xayawaanka ayaa iska leh, wadaaka ligayrihi, ka kalena waxaa le hayr xayawaan baa le, dadkaa leh. Yani kan ugu dambeeya ee qaabilada ayaa waxaa le dadkaa leh, labada kalese xayawaankaa leh. Wa qowluhu inqatacat biya alxibaalu huwa bilxaa, xibaal jibaal meha, waa bilxaa almuhmala wa bilbaa'i almuwaxada, ay alasbaab, sababihii ay ka go-an ku jidmari lahaa weeyaan. Wa qowluhu laa ajhaduka macnaahu laa ashuqu calayka, kugu dhibi maayo, fii raddi shayin ta'khuduhu aw tatlubuhu min maali.
Inaan kaa soo ceshado waxaad qaadanaysaa, aad qaadatay ama aad dalbatay oo maalkayga inaan kaa soo ceshado kugu dhibi maayo. Wa fii riwaayati Albukhaariyi laa axmadu, kugu ammaani maayo, kugu ammaani maayo, kugu mahadnaqi maayo bay ahayd. Waxaad ka tagtay si fiican baad yeeshay, haddaad ii dayso kuma dhahayo. Bilxaa'i almuhmala waalmiim, wa macnaahu laa axmaduka bitarki shayin taxtaaju ilayhi, wax aad u baahan tahay oo iga tagtay kuguma ammaanayo, kuguma shukriyayo. Kamaa qaaluu, siday u yidhaaheen oo kaleu la mid yahay, laysa calaa tuuli alxayaati nadam, yani calaa fawti tuula, yani mudaaf baa u qadaran, sida taas buu ugu qadaran yahay oo kale. Nolosha dherarkeeda maxaa qoomamo male, yani nolosha dherarkeeda oo ku dhaaftay qoomamo male bay ka dhigantahay yani. Asaabicu can Abi Yacla Shadaad bni Awsin radia allahu canhu can الnabiy sal ly slm qaal: alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala Allahi. Alkayisu, qofka caaqilka ahee caqliga badanu, man daana nafsahu, waa qofka naftiisa xisaaba, tu noolyahays xisaaba, wa camila, una shaqaysta, lima bacda almowt, geerida wax ka dambeeya, yani aakhara u camal fasha. Waalcaajizu, qofka nacaska ihina ee makasti aan caqliga lahaynina, man atbaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa raacsiya wey waxay jeceshahay ku sii daaya, waxyaalahay nafta ay jeceshahay ee maladaadkeeda ah. Wa tamannaa cala Allahi, allana ku tamaniyo oo khayr ka fisha, khayr aan u shaqaysanin, kaasaa la yidhi caajis ah buu leeyahay. Xadiidkan rawaahu Atirmidiy wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasana weeyaan buu yidhi Atirmidi. Waana xadiidkan kada sanadkiisa dacfi baa ku jira, oo Sheekh Alalbani xafidahu llahu waa daciifiyey, wuxuuna ku daciifiyey ruwaaddiisa waxaa ka mid a nin la yidhaha Abubakr bn Abi Maryam Alghasaani, ninkaasaa ku jira. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin xaafid ah, laakiin goortii dambe oo kutubtiisi iyo gurigiisa intaa tuuga usoo dhacday, kutubtii wixii laga xaday ayuu xumaaday, maxaa xifdigiisu xumaaday. Ninkaasaa ku jira. Marka xadiidka sidaasu ay ku daciifiyeen, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay. Shawaahiddiisana waxaa ka mida mid oo Sunan Ibni Maajah ku jira oo isagu xasan ah. Kuwo kale oo Alimaam Asakhaawi uu ku sheego kitaabkiisa la yidhaha Almaqaasid Alxasana, iyo iyagoo mid walba waxa ku jir jireen, laakiin waxaa ku jira sanad oo waxaan ujeeda shaahid xasana baa ku jira, oo waxaa weeye Ibnu Cumar radia allahu canhuma yaa wuxuu ka warinayaa Nebiga sala allahu alayhi waali wasalam inuu nin ansaareed weydiiyey, oo wuxuu weydiiyey: "Yaa Rasuula Allah, ayu lmu'miniina afdal?" Mu'miniinta kee ugu fadli badan? Markaasuu yidhi: "Axsanuhum khuluqan," kood ugu akhlaaq wanaagsan weeyaan. Qaala: "Fa ayu lmu'miniina akyas?" Mu'miniinta keebaa ugu caqli badan? Qaala, markaasuu yidhi: "Akharuhum lilmowti dikraa wa axsanuhum lima bacdahu isticdaada." Waxaa ugu caqli badan ka ugu hadalhayn badan geerida ee uguna fiican u diyaargarow waxa geerida ka dambeeya uu u diyaargaroobo, aakhire u diyaargaroobo, kaasa ugu caqli badan. Ulaa'ika alakyaas, kuwaasaa ah kuwa caqliga badan. Xadiidkaasna marka Ibnu Maaja baa weriya, Sheekh Alalbani xasan ayuu ka dhigay fii Saxiixi Sunan Ibni Maajah wa fii silsilati alaxaadiid asaxiixa, labadaba marka xasan buu kaga dhigay. Marka kole hadduu xadiidkanuna marka xadiidkaas si fiican buu u waafaqsan yahay, ilaa intan dambe ee alcaajizuda a mooyaane, oo iyaduna muxuaha inta kale laga fahmaya mooyaane. Marka xadiidkan kada si uu u daciifiyey Sheekh Alalbani waxbaa ku jira. Waxaan filayaa xadiidka inaanu xasan ka yarayn, lan shawaahid kalena waa uu leeyahay. Qaala Atirmidiyu wagayruhu min alculamaa'i: macnaa daana nafsahu xaasabaha, qofka isxisaaba weeyaan. Waxaa jiri jiray culammadii muslimiinta awaaisha ahayd nin la dhihi jiray Alxaaris ibni Asad Almuxaasibi. Wuu isxisaabi jiray habeenkii markuu soo hoydo, maanta wuxuu qabtay oo dhan buu dib ugu noqon jiray, markaasuu wixii xumaa ee dembiga ka dhacay oo dhan kolkaa ka tooba keeni jiray. Marka qofku waa inuu isxisaabo, Ayaa loo baahan yahay camalkiisa aanu isaga soconin sida xoolaha kale aanu isaga soconin, xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa isu miisaamo. Athaaminu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu ma laa yacniihi. Xadiidun xasanu, rawaahu Tirmidiyu wagayruhu. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mida, muslim wanaagsan inuu yahay tusinaysa, tarkuhu ka tegiddiisa maa laa yacniihi, waxaan faa'iida u lahayn, waxaan faa'iida u lahayn inuu iska dhaafo oo had iyo goor uu ku shuqlan yahay wax uun faa'iido u laho ama adduunkiisa ama aakhiradiisa ah ama waxa nafci uun u aynu ku shuqlan yahay yaa ka mid ah qofka islaamnimo wanaagiisa. Marka dadka muslimiinta waa kala islaamnimo fiican yihiin. Marka qofka islaamnimada wanaagsan calaamaad lagu garta baa jira, oo waxaa ka mid ah inuu waxyaalaha maalaayacniga iska dhaafo oo waxyaalaha muhiimka uun had iyo goor uu ku shuqlanaado. Xadiidkan kadana waxa weeye Sheekh Annawawi radia allahu tacaala canhu xadiidka xasan buu ka dhigay. Xadiidkuna xasan waa ka wen yaho, waa saxiix. Sheekh Alalbani xadiidkan kada saxiix buu ka dhigay, oo muxuu ahayey sanadkiisan kada hadduu xasan yahay shawaahid kale ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a masalan Axmed baa wariyey iyo Tabaraani can Alxasan ibni Cali. Alxaakim baa isaguna wariyey fi lkuna oo wuxuu ka wariyey Abubakr buu ka wariyey. Ashiraazi ayaa isna ka wariyey fi alalqaabi walkuna buu kaga wariyey can Abi Darin Alghifaari. Marka shawaahiddaasuu leeyahay oo xadiidku waa saxiix. Altaasicu can Cumara radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala: laa yus'alu almar'u fiima daraba imra'atahu. Ninka lama su'aalo muxuu naagtiisa ku dilay, warsalaanta maxaad xalay u dishay lama yidhaaho. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wagayruhu iyo kayrkiina waa wariyeen, laakiin xadiidkan kadu daciif weeyaan, isagu xadiidkan kadu daciif weeyaane Sheekh Alalbani waa daciifiyey, daciif Aljaamic asagiir iyo Irwaa'i Alghaliil labadaba waa uu ku daciifiyey. Xadiidka waxaa wariyey marka Abu Daawuud wa Axmed wa Bnu Maajah. Sababku ku daciifayna waxaa ku jira sanadkiisa in la yidhaaho Daawuud ibn Yaziid Alawdi, waana daciif. Sheekhiisa oo la yidhaho Cabdiraxmaan Almusallami isaguna waa majhuul. Labadaas sababood buu marka xadiidku daciif ku noqday. Marka xadiidkan kadu daciif weeyaana sharax sharax iyo marka waxba inoogama baahna. Baabun fi taqwa, alla kacabsiga. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi. Dadkiina mu'miniinta oo alla ka cabsada cabsidiisa runta ah ee alla uu mutay ka cabsada. Wa qaala tacaala: fattaquu llaha ma istatactum. Alla ka baqa intaad kari kartaan. Wa haadihi alaaya, aayaddan tada dambe, mubayinatun, waxay caddaynaysaa lilmuraadi min aluulaa, ta hore waxa loogala jeedo. Alla siduu mutay uga cabsada marka la yidhaaho, middaas waxaa weye mid la kari kara maaha, xaqa alla oo muto oo dhan lama oofin karo. Marka aayaddan waa ku cuslaatay saxaabadii ridwaanullahi calayhim markii ay maqleen. Marka tana alle ku caddeeyey oo yani wax tabartiinna si aad kari kartaan, siduu alla mutay oo dhan ma wada oofin kartaan, laakiin tabartiinna idinku dadaala weeyaan. Wa qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquluu qawlan sadiida. Dadkiina mu'miniintu alla ka baqo oo hadal toosan oo sawaabahu wanaagsan ku hadla. Sadiidka marka qowlka sadiidka ah waxaa la yidhaha midka sawaabka ah, mustaqiimka, hadal wanaagsan had iyo goor ku hadla. Waalaayaatu fi lamri bitaqwa kahiiratun macluuma. Aayadaha ku saabsan amarka taqwo la isfaray way fara badan yihiinoo waana la yaqaanaa. Markaasuu haddana nooc kale oo aayadaha taqwada ku saabsan ah oo kuwa taqwada wanaaggeeda ka warramaya ah ayuu haddana ku darayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa qaala tacaala: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii alla ka baqa, alla makhraj, meel uu dhibaatada uga baxo, kolkuu dhibaato galo dhibaatada meel uga baxo iyo alla u samaynayaa, wuxuuna ka arsaaqayaa meel aanu ka filanaynin, meel aanu lahayn meeshaasaa wax kaa soo gelaya ayaa uu alla risqi uga keenaya. Hadduu xaaraamta iska ilaaliyo, marka xaaraamtii ma tabayo oo ma baahanayo, risqi xalaala oo ka fiican oo ka dhib yar buu alla siinayaa.
Wa qaala tacaala: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum allahu dulfadli alcadiim. Dadkiina mu'miniintu haddaad alla ka baqdaan, yajcal lakum, alla wuxuu idin yeelayaa furqaanan, furqaan buu idin yeelayaa. Marka furqaan waxaa lagu fasiraa wax kala bixiya xaqi iyo baatilka kala bixiya, yani qalbigiina nuur idin gelinayaayo, wuxuu ka dhigayaa qalbi xasaas ahoo waxgarad ahoo sharki iyo khayrka kala bixinayuu ka dhigayaa. Wayajcal lakum wayukafir cankum, wuxuuna idinka dhaafayaa sayi'aatikum, dunuubtiini idinka dhaafaya, yani waa idinka qarinayaa weeyaan. Kafara marka la yidhaaho iyo kaafir iyo macnaheeda asalka ah waa qarinta, dembigiinniba Alla idinka daboolaya, idinka qarinaya, xataa idin ogeysiin maayo, laidinma sheegayo. Wayakfir lakum, waana idin dembi dhaafayaa. Wallahu du lfadli alcadiim, allana kii deeq weyn le weeyaan. Waalaayaatu fi lbaabi kahiiratu macluuma, aayadaha baabka kada taqwada khayrkeeda iyo wanaaggeeda ay leedahay aakhiriya adduunka ay leedahay ku saabsanna iyaduna waa fara badantaho, waa la yaqaana. Wa ama alaxaadiidu faalawalu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qiila yaa rasuula Allah, waxaa la yidhi rasuulka allow, man akramu nnaasi, dadka yaa ugu sharaf badan? Qaala, markaasuu yidhi: atqaahum, kooda ugu cabsi badan, kuwooda ugu alla cabsi badan ba ugu sharaf badan. Qaaluu, markaasi waxay yidhi: laysa can haada nas'aluka, kaa kuma su'aalayno. Taa waa naqaanaa, waa ka aayadaba alla ku warramay ee uu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iyagu marka waxay rabeen Carabta inuu qabaa'isheeda u kala sooro, u kala fadilo oo yidhaha qabiil heblaaya ugu sharaf badan qabiil sidaa uu yidhaaho. Marka waxay dhaheen dadka yaa ugu sharaf badan, dadkana kolka Carabtay ka wadaa. Markaasuu Nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: dadka waxaa ugu sharaf badan kooda alla ugu cabsi badan. Markaaseen kaama rabno. Qaala markaasuu haddana wuxuu u maleeyey ina u sheegayaan xagga dhalashada iyo abtirka, yaa ugu dhalasho fiican. Markaasuu wuxu uhi: fa Yuusufu nabiyullahi bni nabiyillahi bni nabiyillahi bni khaliiliillah, kaasaa ugu sharaf badan, ugu dhalasho fiican. Yuusuf oo nebigii alle ah, oo nebi alle oo Yacquuba wiilkiisa ah, oo khaliilkii alle oo nebi alle oo isagoo Isxaaq ah wiilkiisii ah, oo khaliilka alle Ibraahima wiilkiisaas, afar nebi oo isku abtirsatay halkaasaa laga helaa. Marka kaasaa ugu sharaf badan haddaad dhalasho sheegaysaan. Qaaluu: laysa can hada nas'aluka, kaa kuma su'aalayno. Qaala: facan macaadin alcarabi tas'aluuni, ma Carabta hiddooyinkoodii iyo qabaa'ishooda say kala yihiin baad i su'aalaysaan? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faquhuu, kuwooda ugu khiyaarsanaa jaahiligii yaa islaamnimadana ugu khiyaarsan hadday kasmaystaan oo cilmiga sharciga ay bartaan. Laakiin hadday kasmaysan waayaan waa lala dhaafayaa. Qabaa'il awal hore liidatay baa islaamnimada in intay ku soo baxdo oo diintii ay qaadato ay barato oo ilmahooda ay baraan ka sharaf badnaan kara. Marka dadku waa kala akhlaaq wanaagsan yahay kolka laga fiiriyo qof qof iyo qabiilo qabiilaba. Waxaa jira qabaa'il sharaf iyo khayr iyo wanaag iyo lagu yaqaano, xilkasnimo iyo oo muxuu aha deeq iyo waxyaalaha lagu yaqaano, iyo qabaa'il shar iyo dhibaato iyo waxyaalaha lagu yaqaano iska jira. Laakiin dhalasho iyo abtir iyo waxyaalaha laguma kala fiicna, waase la kala akhyaarsan yahay oo waa la kala akhlaaq wanaagsan yahay. Wa faquhu bidami alqaafi cala almashhuur wa xukiya kasruha, faqihuna waa la wariyey, ay calimuu axkaama sharci, sharciga axkaamtiisa hadday barto. الثاني عن أبي سعيid الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم qaal: ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa mid macaan oo cagaaran, waa cagaar macaan, sida cagaarku xoolaha ugu macaan yahay sidaasoo kale dadka iyaduna ugu macaan tahay. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Allana subxaanahu wa tacaala waa idiin dhiibayaa, khaliif khulafaa buu idinka dhigaya. Khaliif marka waxaa la yidhaahaa qofka maqan naa'ibkiisi sii bedela ee meeshiisa sii jooga baa la yidhaha. Marka Allana subxaanahu wa tacaala ma maqna oo waa joogaaye, laakiin marka inagu ma arkayno. Marka kolkaasuu marka Alla subxaanahu wa tacaala maalkii uu lahaa ayuu Alla dadkiisa u dhiibay, markaasa taasaa istikhlaaf marka uu ku magacaabay, siduu Alla subxaanahu wa tacaala Suurat Alxadiid uu ku yidhi: min maali illahi aladi mima jacalakum mustakhlafiina fiih.
Wax ka bixiya wuxuu Alla idinka dhigay naa'ib idinka dhigay, isagu uu leeyahay idiin dhiibay, naa'ibiyaalkiisa idinka dhigay, wax ka bixiya. Fa yandura, wuu fiirinayaa, kayfa tacmaluuna, sidaad ku shaqaynaysaan wuu idin fiirin doonaa, siduu Alla rabay inaad maalkan u maamulaysaan, adduunyada u maamulaysaan, iyo inaad sidaa naftiinnu idin yeedhiso aad samaynaysaan. Fattaquu dunyaa, adduunya iska ilaaliya, wattaquu nnisaa'a, haweenna iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani Israa'iil, Banu Israa'iil fitnadooda tii ugu horraysayu, kaanat fi nisaa, haweenkay ku saabsanayde, xagga haweenkay ka baloobeene. Haweenka iska ilaaliyo, haweenkiina aadaabta iyo akhlaaqda islaamiga iyo diinta bara oo muxuu ahay ilaaliya dhar xidhashadooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaalaha ilaaliya. Rawaahu Muslim. Sidii haweenka Banu Israa'iil ku baloobeenna waxay ahayd xagga dhar xidhashada ayay ka xumaadeen, siduu muxuu ahay barookada iyo kabaha qoobka dheer iyo tabarujka iyo xaragada isjejebinta iyo waxyaalahaas iyo cadarka iyo barafuunka iyo ragga muxuu ahay dhalinyarada soo jiidanaysa, akhlaaqda beenaysa, ee zinadii iyo radiilada fidinaysa, halkaasay ka bilaabantay. Siduu Mucaawiya radia allahu canhu yaa maalin buu wuxuu nin askari intuu ka qaaday buu mimbarkiisa ku jooga barooko uu naag ka soo qaaday yuu sidaa u tusiyay dadka. Markaasuu wuxuu uhi: "Yaa ahla almadiina, ayna culamaa'ukum? Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalama yaquul ina bani Israa'iila fasadat xiina ittakhada hada nisaa'uhum." Bani Israa'iil waxay fasaadeen markay naagahooda kanoo kale ay samaysteen, barookada iyo waxyaalahaas iyo ay samaysteen. Naagaha kabahan qoobka dheerra wuxuu ka warramay Nebigu sala allahu alayh wali wasalam naag Israa'iiliyadahoo gaabnayd oo laba naagoodoo ka dhaadheer saaxiib la ahayd oo soo raaci jirtay ayaa isku dheeraysay. Waxyaalaha marka ay ku fasaadeen waxyaalahaasa ka mid ah haweenka iska ilaaliya weeyaan. Haweenka haddii marka xadhigga loo sii daayo waa caqli gaaban yihiinoo waa ay xumaadaan. Jiilkii carruurta iyo wixiina iyagaa gacanta ku hay, carruurta yaryareed waa xumaanaya, guryihii baa fasaadaya, zinadii iyo beledii. Iska ilaaliya haweenka. Rawahu Muslim. Athaalithu can Ibni Mascuudin radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam kana yaquul: "Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa."
Rawaahu Muslim. Ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid ahayd inuu Alle subxaanahu wa tacaala taqwo uu weydiisto. Marka wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii as'aluka, Allo anigu waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa, toosni, jidka aan ku toosnaado, waatuqaa, iyo taqwo Alla ka cabsi, waalcafaafa, iyo dhowrsani, xaaraanta iyo aan ka dhowrsoonaado, waalghinaa, iyo hodantinimo." Hinahan uu weydiisanayaana Nebiga sala allahu alayh waali wasalam waa hina nafsiga, hinaha qanaacada, qofka uu ku qanacsanaado, uu ku aamin qabo waxay hantiyaha Alla siiyey, kaas weeyaan. Kaas ilen yaa ah hodantinimada xaqiiqiga, midaas ku sheegay Nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Ama middan maalka ihi iyadu wax qiimaa mal haddaynan la soconin midii qanaacadaha aynan la soconin. Xadiidka Muslim baa wariyey, wuxuuna ku soo noqon doonaa raqam 1468. الرابع عن أبي طريف عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من حلف على يمين ثم رأى أتقى لله منها فليأت التقوى. رواه مسلم. Man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiini, yani calaa maxluufin calayhi shay, wax ku dhaarta inuu samaynayo ama inaanu samaynaynin ku dhaarta, uma ra'aa, haddana arkay kolkuu dib ka fakiray, atqaa lilaahi minhaa, mid uga dhow Alla kacabsiga shay kii isagaha uga dhow inuu falo shayga haddii intuu ku dhaartay falagtu inay Alla kacabsi uga dhowdaa uu arko ama bilcagsi ay tahay, falyaati, hala yimaado, attaqwaa, midaas Alla kacabsiga leh hala yimaado oo dhaartiisii ha jabiyo, waxba yaanu u aaba yeelin, iyadu kafaara gud bay leedahay. Masalan hadduu ku dhaarto qofka hebele inaanan xiriirinaynin, oo markay cadho horta hore ka keentay uu goortii dambe cadhadii markay ka baaday uu ogaado qofkaas xidhiirintiisu inay ka khayr badan tahay dhaartiisii oo uu ilaaliyo.
Waa inuu qofka isaga ahaa xiriiriyo, uu soo dhoweeyo, dhaartii iska jebiyo, dhaartiina uu ka kafaaro guto. Alkhamisu can Abi Umama Suday bni Cajlaan Albahiliy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulka Allaan maqlay, yakhtubu fii xajati alwadaac, isagoo khudbaynaya xajat alwadaac, xajkii maca salaamaynta, sanadkii ugu dambeeyey 10-ka ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajka keliya ee uu xajiyey bacda alhijra uu xajiyey, ummaddiisa uu maca salaameeyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ittaquu Allah wasalluu khamsakum wasuumuu shahrakum waadduu zakaata amwaalikum waatiicuu umaraa'akum tadkhuluu jannata rabbikum. Rawahu Tirmidi. Alla ka baqa oo shantiina tukada, shantiina salaadood tukada, oo sooma bishiina, bisha Ramadaana, oo bixiya zakada maalkiina, oo madaxdiinana ka amar qaato, ateeca, jannada Rabbigiin baad gelaysaani. Inta haddaad samaysaan, isku dartaan, jannadaad ku gelaysaani. Xadiidkana waxaa rawaahu Atirmidiyu fi aakhiri kitaabi asalaa wa qaala xadiidun xasanu saxiix, waana xadiidku saxiix weeyaan sidaa uu sheegay. Waxaa kaloo wariyey Ibnu Xibaan iyo Xaakim baa iyaguna wariyey. Sheekh Alalbanina fi Saxiix Aljaamic Asagiir waa silsilat alaxaadiis asaxiixa ayuu ku saxiix yeelay, xadiidku saxiix weeyaan. Marka macnaheedu waxaa weeyaan in acmaasha gudashadeeda, waajibaadka gudashadooda, janno galid lagu mudanayo haddii aanu wax dunuub oo kale oo ka rajaxani ayna qofka uuna lahayn. Iyagu marka waa ku filan yihiin haddii iyagaa la yimaado oo dunuubtii waaweyneeda kabaa'irtaydna uu ka nabad galo, inay janno ay ku galayaan bifadli illahi subxaanahu wa tacaala. Baabun fi lyaqiin watawakul. Yaqiin waa baabun fi lyaqiin watawakul. Yaqiin waa iimaanka ka ugu weyn weeyaan oo shaki la'aanta weeye, qofku inuu yaqiin uu haysto iyo Alla isku hadlayn, Alla uu ku tiirsanaado oo uu ogaado waxaan Alle ku qadarini inaanu ku dhacaynin, oo Alla uu had iyo goor isku hadleeyo. Qaala Allahu tacaala: walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh wma zaadahum ila iimaana watasliima. Alla subxaanahu wa tacaala aayadantada wuxuu ku ammaanayaa dadkii mu'miniinta ahaa ee waqti xun oo dhibaato xun oo cabsi iyo dhaxan iyo gaajo ay haysato oo cadowgii isu biirsaday ay ku soo duuleen oo dhan walba ay kaga yimaadeen oo ku soo talagaleen inay baabi'iyaan muslimiinta, markay arkeen mowqifkay istaageen ee iimaankoodii iyo yaqiintoodii sababtiisa Alla uu ku xifdiyey oo waxba khalkhal aanu gelin ee isdejiyeen ee Rabbi ku tiirsadeen, taasuu Alla ku ammaanayaa. Marka wuxuu leeyahay: walamaa ra'aa, markay arkeen, almu'minuun, mu'miniintii markay arkeen, alaxzaaba, gaashaanbuurtii isa soo gaashaanbuuratay ee carabtii oo dhanoo isa soo raacdoo dhan ka wada noqotay ah, oo Alla tuu ku tilmaamay: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Markaas oo munaafiqiinta iyagu ay aad iyo aad u cabsadeen oo aad iyo aad u khalkhaleen, ayay mu'miniintii markay arrimaha arkeen bay qaaluu, waxay yidhaaheen: haadaa maa wacadana Allahu warasuuluh, kaasu waa kuu noogu ballan qaaday Alliya rasuulkiisu ay noogu ballan qaadeen ee in dhibaato iyo imtixaan aan la kulmayno, haddii aan sabirnana kolkaas guusha aan helayno weeyaan. Midka wax cusub naguma aha, Alliya rasuulkiisa hore nagu soo sheegay. Wasadaqa Allahu warasuuluh, run bay sheegeen Alliya rasuulkiisu. Wamaa zaadahum, arrinkaasuna maanu u kordhinin, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, hoggaansami Alle u hoggaansamaan oo wacdigii Alle ay ku kalsoonaadaan mooyaane wax kale uma ziyaadin. Waqtigaa isaga ah ayay sidaa yidhaaheen oo wacdigii Alle iyo ballanqaadkiisii ay ku kalsoonaadeen. Wa qaala tacaala: Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fainqalabuu binicmati min allahi wafadl lam yamsashum suu'un waاtabacuu ridwaan allahi wallahu duu fadlin cadiim. Kankaduna warka waxaa weeyaan mowqif kale oo mu'miniinta ridwaan ullahi calayhim, saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa ee mu'miniinta saadiqiinta ahaa ay mowqifka istaageen weeyaanoo waxay ahayd markii uu dhammaaday dagaalkii Uxud sanadkii saddexaad ee hijriga ah ee ay Quraysh ku soo duuli jirtay, Madiine ku soo duuli jirtay, iyagoo uga danle inay ka argoostaan jabkii iyo bi'ii Badri ku gaadhay ee mu'miniinta Alla uu imtixaanay ee qaar badanna laga laayay, qaar badanna laga dhaawacay, ayaa oo habeenkii iyaga oo meydkii aasidiisa iyo boogahoodii dhamaradii shalay soo gaadhay dadaweyntiisa dabka ay isku diirdiiriyaan iyo habeenkii oo dhan ku jiray oo aada u dhibaataysan, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aroortii markuu waagu beriyey ayuu amar ku bixiyey in la soo baxo oo nimankii la raacdeeyo, isagoo kolkaas uga dan leh inuu tusiyo quwad, inuu tusiyo oo dhibaatadii shalay gaadhay ayna ku qalbi jabinin oo waxba ayna u dhibin. Isla markii Alla rasuulka sala alla alay slam waa waafajiyey oo siyaasad wanaagsan oo Alla waafajiyey bay ahaayoo gaaladii baa waxay ku fakireen iscanaantay oo markaasay waxay yidhaaheen waxba ma aynaan qabanin, raggii baan shalay laynay, gabdhahoodii iyo haweenkoodii iyo maynaan soo qaadanin, Madiinadii maynaan soo boobin, wax aan tarray marka male, waa inaan ku noqonnaa oo maanta aan soo baabi'ino, intii naga hadhayna aan layno, gabdhahoodana aan soo kaxaysanno, beledkoodana aan soo boobno. Marka iyagoo sidaa ku fakiraya xagna cabsanaya ayaa rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam isaguna Alla uu waafajiyey inuu raacdeyntooda uu u baxo, wuxuuna amar ku bixiyey raggii shalay dagaalka ka qayb galay mooyaane qof kale inaanu soo bixin. Soo baxay markii la yidhi, marka iyagoo aada u dhibaataysan ayse soo tiileen oo soo kaceen oo qaarkood baa marka waxoogaa intay luudaan haddana fadhiisanaya, qaarkood baa la xamxambaarayay. Amarkii rasuulka sala allahu alayhi waali wasalam ayay fulinayeen iyagoo aada u dhibaataysan. Markaas ayaa muxuu ahaa waxa Abu Sufyaan iyo raggiisii ay maqleen inuu rasuulku sala allahu alayh waali wasalam soo baxay oo nin la yidhaaha Budayl ibni Warqaan la yidhaaho qabiilada Khusaaca madaxdeeda ahaa oo nabigana sala allahu alayh waali wasalam u ahaa nasiix u ahaa oo la jiray, ayaa intuu u yimid nebiga sala allahu alayh wali wasalam oo tacsiyeeyey ayuu aaday Abu Sufyaan iyo aado. Markaasuu u sheegay oo ku yidhi waxaad Moxamed oo aad iyo aad u cadhaysan oo raggii shalay ka hadhay oo dhani ay soo wada raaceen oo ay aad iyo aad dabinta u cunayaan ayaa soo baxay oo waxaan ka baqaya inagu hadda halkan taaganba inay fardihiisi inagu soo baxaan. Abu Sufyaan markaas cabsi badan intay gashay ayuu cararay. Markaasna isla markii nin buu soo diray oo isaguna dicaayad ahaan u soo diray oo muslimiinta inuu qalbi jabiyo oo markaasuu wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa, intuu kiraystay ninkaas iyo wuxuu yidhi waxaad u sheegtaa Moxamed iyo asxaabtiisa inaan soo socdo oo ku soo laabtay oo shalay intii iga hadhay aan rabo inaan soo baabi'iyo. Markay marka digniintaas iyada ay maqleen iyana waxba kuma ayna qalbi jabin, iyagoo dhibaatada ku jira ayay Alle ku kalsoonaadeen, Allihi rasuulkiisa wacdigooda ay ku kalsoonaadeen oo hadalkan kada ay yidhaaheen. Markaasuu Allana ku ammaanay khayr iyo guul iyo liibaanna ay la soo noqdeen iyo dembi dhaaf iyo shawaab weyn. Markaas Alla wuxuu leeyahay aladiina kuwii weeyaan kuwaas loo bishaareynaya jannada sidaas Alla uu siiyey. Qaala lahum annaasu dadku ay ku yidhaaheen ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii way isu kiin urursadeen, Abu Sufyaan iyo dadkii kale way isu kiin urursadeen ee fakhshaahum ka baqa. Fazaadahum uu u kordhiyey arrinkaasu iimaanan, iimaan uuna u kordhiyo. Wa qaaluu ay yidhaaheen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Xasbunaa ka nagu filani Allahu alle weeyaan, wa nicma waxaana wanaagsan alwakiilu mid talada loo dhiibta alle weeyaane, kaas isaga ugu wanaagsan bay yidhaaheen. Marka ma ayna cabsanin ee Alla isku hadleeya waqtigaasoo dhibaato aad u badan ay haysay.
Marka kelimadaas xasbuna Allah wa nicma alwakiilu layidhaahna waa kelima qofkii yidhaahaayu aanu marna aanu khasaarayno, dhibaata ayna gaadhin. Qofkii dhibaata la soo gudboonaato hadduu xasbuna Allah wa nicma alwakiil uu yidhaho, Alla u waafajiyo, khalaas, dhibaatadii waa ka hadhaysaa. Fanqalabuu waxay la soo gadoomeen binicmatin min Allahi wa fadl, deeq alle iyo nicmo alle iyo fadli bay la soo gadoomeen. Meel Xamraa Alasad la yidhaaho iyay ka soo laabteen. Markaasna Abu Sufyaan baa markuu sii cararayay iyo alaab badan iyo sahay badan iska daadiyey si uu u fududaado, alaabtii bay soo gurteen marka iyaguna. Markaasuu nebigu alayh salaatu alle uu leeyahay waxay la soo gadoomeen nicmo alle iyo deeq alle iyo risqi bay la soo gadoomeen. Lam yamsashum iyagoo aanu taabanin suu-un wax xumi ihi. Watabacuu waxayna raaceen ridwaan Allah, alle aansho allay raaceen. Wallahu duu fadlin cadiim, allana deeq weyn mid kale weeyaan. Marka waqtigaa dhibaatada sida ay u jirto ayaa raggu kala baxaa. Raggii marka sidaas yeelay ayuu Alla subxaanahu wa tacala sa u ammaanaya. Wa qaala tacaala:
Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut.
Tawakal, tala saaro, cala alxayi, allaha nool ee alladii laa yamuut aan dhimanaynin, allaha nooleen dhimanaynin isku halleeyo, isaga talada u dhiibo. Wa qaala tacaala:
Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Alla oo keliya hun
ha tala saarteen dadka mu'miniintiihi. Wa qaala tacaala:
Faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Marka aad goosato, go'aan aad gaadho, hala tala saaro. Aayadda waxaa madaxeedu uu ahaayo ka horreeyey
inuu Alla subxaanahu wa tacaala rasuulka sala allahu alayh waali wasalam
uu faray inuu asxaabtiisa la tashado. Marka kolkuu intuu la tashado go'aan
ay isla gaadhaan, arrinta intay isla rogrogaan
uu go'aan gaaro, yuu Alla wuxuu farayaa inaanu walaac iyo taradud iyo aanu
yeelanin, inaanu isku hadlaynin ra'yigiisa iyo
aqoontiisa keliya aanu isku hadlaynin, Alle talada uu dhiibto oo
uu ku dhaqaaqo wixii muxuu ahaay ay isku raaceen ee ay goosteen.
Alla marka wuxuu yidhi:
Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum
walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik
facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr.
Faida cazamta fatawakal cala Allah. Ayadu marka saasay isugu xidhan yihiin.
Kolkii aad marka go'aan gaadho, Alla tala saaro oo ku dhaqaaq waxaad go'aansatayna.
Walaayaatu fi lamri bitawakuli kahiirat macluuma. Wa qaala tacaala,
Aayadahaas marka waa kuwii tawakulka amraayey, aayadaha soo socdaana marka waa kuwii
tawakulka fadligiisa ka hadlaayey. Alla wuxuu yidhi: waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh.
Qofkii Alla tala saarto, Alla talada u dhiibta, Allah ku filan.
Ay kaafiihi, xasbuhuda macnahu waxay tahay kaafiihi. Wa qaala tacaala:
Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum
waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun.
Inama almu'minuuna,
mu'miniintu waxa un weeyaan kuwo hore oo lasoo sheegay ayaa waxaa la yidhi ma aha kuwaasu mu'miniin maaha.
Markaasaa laleeyahay
kuwaasu mu'miniin maaha. Mu'miniintu waxa weeyaan aladiina kuwii idaa dukira Allah, markii Alla la sheego,
wajilat quluubuhum, qalbiyaalkooda ay cabsadaan oo Alle haybadiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa iyo ciqaabtiisa
intay xusuustaan qalbigooda cabsi ay gasho. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuh, marka lagu kor akriyo aayadihiisana oo Qur'aanka ay dhegaystaanna, zaadathum ay u siyaadiso, u kordhiso, aayadahaas u kordhiyaan, iimaanan, iimaan ay u kordhiyaan.
Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna talada u dhiibta oo rabbigood isku halleeya oo rabbigood cuskada,
kuwaas weeyaan kuwaasa mu'miniinta xaqa ah. Marka kuwankada marka Alla uu ammaanayo oo iimaan uu ugaga marakacayo, maxay isku darsadeen? Qalbigooda oo dikriga Alle subxaanahu wa tacaala uu khushuuc iyo uu u kordhiyo cabsi, iyo aayadaha Qur'aanka dhegaysigooda oo u kordhiyo iimaan u kordhiya, iyo tawakul cala Allah. Saddexdaa dadka isku darsaday mu'miniin xaqa weeyaan. Waalaayaatu fii fadli tawakuli kahiirat macruufa.
Wa ama alaxaadiis faalawalu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma
qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam: curidat calaya alumam, waxaa la ii soo bandhigay ummadihii.
Rusushii iyo ambiy iyo mxua ummadahoodii yaa la itusay. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya wa macahu ruhayd. Ruhayd waa tasgiiru rahdin. Nebiga oo koox yare ay la socoto baa la itusay oo wax yare ay rumeeyeen oo ummadiisu ay aada u yar tahay. Wanabiya, nebigana waa la itusay oo wa macahu arajulu warajulaani, hal nin iyo laba iyo la socdaanna waa la itusay oo hal nin iyo laba mooye wax kale ayna rumaynin. Wanabiya, nebina waa la iisoo bandhigay, waan arkay, laysa macahu axadun, qofna aanu la jirinba, qofna aanu rumaynin. Id ruficat, isla markii id rufica lii sawaadun cadiim, yaa waxaa la itusay, la ii bildaamiyey hirweyn, dad aad u fara badan yani. Fadanantu annahum ummatii, waxaan u maleeyey inay ummaddayda yihiin. Faqiila lii, markaasaa waxaa la yidhi, hal jiho ayay ka muuqdeen oo aad bay u fara badnayn, laakiin hal jiho keliya ayay qariyeen. Markaasuu u maleeyey ummaddiisa inay tahay. Markaasaa waxaa la yidhi: haadaa Muusa wa qowmuhu, kan waa Muuse iyo ummaddiisiiye, walaakin indur ila alufuq, jihadaas bal fiiri. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa sawaadun cadiim, hirweyn ayaan arkay ugu soo kadiyey. Faqiila lii, markaas la yidhi weliba haddana la yidhi: undur ila alufuqi alaakhar, bal jihada kalena fiiri. Faidaa sawaadun cadiim, hirweyn ayaan iyada isagana arkay, yani dad fara badan oo aada u hiraya. Ila dadku marka kolka ay fog yihiin madaxooda keliya ayaa muuqanaya, markaas madaxuna waa madowya. Faqiila lii, markaasaa waxaa la yidhi: haadihi ummatuka, tan wey ummadaadii. Kuwii hore hal jiha keliya ka muuqdeene, kanu afarta jihaba qariye ee ka muuqda, dhulkii oo dhan qariyey, tan weeye ummadaadii. Wa macahum, waxaana la jira, 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, 70,000 oo jannada ku galaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan. Kulligood hadday iimaan intoodii ku dhimataaba waa laga maarmaanoo waa lama huraan jannada inay gelayaan, laakiin qaar waxaa jira jannada xisaab la'aan ku gelaya iyo qaar jannada xisaab ku gelaya, inta la xisaabo kolkii xasanaadkooda ay rajaxnaadaan, siyaadkooda ay ka rajaxnaadaan, haddana jannada iyagoon cadaab soo marin gelaya, iyo kuwa cagsi noqonaya oo sayi-aadkooda intay ka bataan xasanaadkooda naar horta la gelinayo oo lagu tahirayo oo goorta dambena laga soo bixinayo oo janno gelaya. Sidaasay kale yihiin. Marka waxaa la yidhi intan waxaa ku jirta 70,000 oo iyagu aan laba xisaabaynin ee xisaabba aan loo joojinaynine, markii lasoo bixiyo dadka la isu keenaba toos jannada loo aadsiinayo. Huma nahada, waa kacay, fadakhala manzilahu, gurigiisuu galay kolkuu intaas sheegay. Fakhaada annaasu, dadkii waxay dhex dabbaasheen, dhex qaadeen oo yani ay ka sheesheekaysteen fii ulaa'ika aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab, kuwaas jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku galaya talow kuway yihiin, ayaa dadkii ka sheesheekaysteen oo qofba meel ku dhuftay, qofba ra'yigiisa dhiibtay. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaaheen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waxaa suurowday inay yihiin kuwa nebiga la soo dhaqmay innaga inay yihiin asxaabtii nebiga ah inay yihiin baa kuwaasu suurowda. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaaheen: falacallahum aladiina wuliduu fi lislaami falam yushrikuu billahi shay-a, waxaa suurowda inay yihiin kuwa islaamnimada ku dhashay ee gaalnimaba aan soo marin oo alle aan u shariig yeelin oo alle waxaan ahaynba weligood aan caabudin ee islaamnimo weligoodba ku koray. Wadakaruu ashyaa, waxyaalo kalena waa sheegan, qofba ra'yigiisa ayuu sheegay. Marka waana iska mala awaal. Sidaasna macnaheedu waxaa weeyaan qofku siduu u malaynayo wixii aan nas lahayn inuu wax u qabsado ama ugu dhaqmado waa u leeyahay. Fakharaja calayhim rasuulu llahi sala allahu alayh wali slm, rasuulka Allah ku soo baxay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ma aladii takhuuduuna fiihi, muxuu yahay waxaanaad dhex qaadaysan, dhex dabaalanaysa, ka sheekaysanaysaanu? Fa akhbaruuhu, way uga warrameen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: hum aladiina laa yarquun walaa yastarquun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwaas weeyaan kuwa aan sheegteen oo dhan midna kama ahee oo dad marxalo keliya ah may ahee, waa dadka sifaadkan kada leh. Hum kuwaasu aladiina kuwii weeyaan laa yarquuna, aan wax dadaweynin, walaa yastarquun, aanan dalbanin in la dadaweeye iyo ruqya, Aan isticmaal. Ruqyana waxaa la yidhaahaa waxa la isku aqriya, la isku tutufo ama maxaa la isku soo sameeyo ee qardhaas iyo tahliil iyo tufitaan iyo kuwaasaa la yidhaahaa. Kuwa aan waxaas aan ku isticmaalin weeyaan. Marka kelimadan hore ee laa yarquuna biihi, kelimadaasu waa shaada, sida saxiixa kuma jirto iyada, taasu kuma jirto xadiidka. Waxa ay dadkaasu ay ku heleen, muxuu ahay, fadligankada ay ku heleen waa laba arrimood ee dambe weeyaan oo laa yastarquuna weeyaan. Marka taasu ziyaado weeyaan oo laa yarquunadaasu kuma jirto. Nebigu sala allahu alayh wali slam isagu wax waa daweyn jiray oo waa ku tutufi jiray, dadka waa ku aqriyi jiray, isaguna waa isku aqriyi jiray, isna waa lagu aqriyi jiray. Marka taasu iyadu tawakulka waxba uma dhibto, laakiin dalabka uu yidhaaho qofku markuu xanuunsaday iyo uu yidhaaho iigu yeedha, qur'aan saara, cashir igu aqriya, tahliil ii tufa, taas way dalabka uu dalbada weeyaan. Marka kolka xadiidka sida saxiixiisa waxaa weeyaan hum aladiina laa yastarquun, waa kuwa aan dalbanin in wax lagu tutufiyo, wax lagu aqriyo, walaa yatatayaruun, aan muxuu ahay waxba saancadaysanin oo naxsi iyo saancad iyo tashaa'um iyo waxyaalahaas aan aqoonin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna tala saarta, kuwaas weeye. Saddexdaa arrimood bay marka ku muteen. Faqaama Cukaashatu bnu Mixsan Alasadi radia allahu canhu, saxaabigaasaa kacayoo faqaala wuxuu yidhi: udcu allaha an yajcalanii minhum, alla iiga bari inuu igu daro kuwa iga mid dhigo. Faqaala markaasuu yidhi: anta minhum, adigu iyagaad ka mid tahay. Ninkaasaa la og yahay 70-ka jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku galaaya inuu ka mid yahay. Nin kale oo la ogaan karo, la dhihi karo hebel baa ka mida kuwaasna ma uu jiro, inkastoo ha ka fadli badnaadeen Cukaashahaasi, leanna isagaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Uma qaama rajulun aakhar, nin kalaa istaagay oo faqaal: udcu allaha an yajcalanii minhum, alla iiga bari inuu iga mid dhigo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaasha kaaga horreeyey. Bes halkaasuuna ku joojiyey nebigu sala allahu alayh waali wasalam, qof kale ma aanu sheegin. Marka wuxuu ka baqay in arrintu sii dheeraato, qof waliba ana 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 yidhahaan la isku daydo. Marka halkaasu ku xidhay. Muttafaqun calayhi. Marka tawakulku fadliga uu leeyahay baa xadiidkan kada aada u caddeeyey oo qofkii tawakulkaa ku sifoobaayo inuu ku jiro dadkaas jannada gelaya xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gela, xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya. Alruhaytu bidami raa tasgiiru ractin, wahum ractiguna duuna 10 anfus, 10 qof wixii ka yar baa rahti la yidhaha. Marka ruhayd marka kolkii la sii tasgiiriyo wey. Walufuqu annaaxiyatu waljaanib, ufuqna waxaa la yidhaha dhanka. Wa Cukaasha bidami alcayni wa tashdiidi alkaaf wa takhfiifihaa, Cukaasha iyadoo la yidhaha kaafka la shadin iyo iyadoo kaafka la shado, labaduba waa jirtaa, laakiin mid walbaba caynku waa godan yahay. Watashdiidu afsax, shadidaana faseexo badan oo shadka ayaa fiican Cukaasha la yidhaaho. Cukaash bay Soomaalidu yidhaahaan oo taada waaba ka reebaan, laakiin taaduna iyaduna waa lagama maarmaan magacaas isaga. Athani can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ayضa, yani sidii xadiidkii horeba isagu u wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray ducadiisa ka mid ahayd: allahuma laka aslamtu wa bika aamantu wa calayka tawakaltu wa ilayka anabtu wa bika khaasamtu, allahuma acuudu bicizatika laa ilaha ila ant an tudilanii, anta alxayu aladii laa tamuut waljinu walinsu yamuutuun. Muttafaqun calayh. Wuxuu dhihi jiray: allaahumma laka aslamtu, allow adaan kuu hoggaansamay, isu kaa dhiibay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adigaan ku tala saartay, wa ilayka anabtu, adaan kuu soo noqday, wa bika khaasamtu, sababtaa baan ula colloobay dadka howladooda oo colaad ula galay. Allaahumma acuudu bicizatika, allow waxaan magan gelayaa cizigaagaan magan gelayaa, laa ilaaha ilaa anta, kulla caabudaa ma jiro adiga mooyaane, an tudilanii, inaad ilumiso baan kaa magan gelayaa, anta alxayu aladii laa tamuut, adigu waxaa tahay ka noole aan dhimanaynin, Waljinnu walinsu yamuutuun, jinnigii insiguna waa dhintaan, khalqigu waa dhintaa, adigaasi kaan dhimanaynin ah. Marka adigaas aan dhimanaynin ayaan ku tala saartay weeyaan. Marka ilaan aayaddii aan soo marray buu kolkaa ku camal falayaayo, waa kii waa la yidhi watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim waاkhtasarahu lbukhaari. Bukhaari isagu waa soo gaabsadae oo intan tada in ka gaaban buu ku wariyey, sidan tadase waxaa ku wariyey taamka ah Muslim ayaa ku wariyey. Xadiidkanuna wuxuu ku soo noqon doonaa raqam 1480. Athaalithu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ayضa, sidii labadii horba u wariyey buu kana isaguna u warinayay. Qaala, wuxuuna yidhi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Ereygaas xasbiya allah wa nicma alwakiil ah qaalahaa Ibraahiimu, Ibraahim baa yidhi, xiina ulqiya fi nnaar, markii dabka lagu riday. Markii dabka lagu riday, nin keligii caalamka oo dhan muslimka ah oo caalamkii oo dhan kulligii dhan ay ka wada noqdeen oo dab weyn inta loo shidoo la xidhxidhay dabkii lagu tuuray, waqtigaa isaga ah yuu rabbigiisii uu ku xidhnaa, qalbigiisu ku xidhnaayo. Markaasu wuxuu yidhi: xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Markaasaa dabkii Alle ka qaboojiye oo Alle uu yidhi: yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Marka qof alla qofkii dhibaata intay la soo gudboonaato sidaa yidhaahana, sidaa Ibraahim uu Alla uga badbaadiyey dhibkaas yuu isna Alla uga badbaadinayaa. Wa qaalahaa Muxamedun sala allahu alayhi waalihi wasalam, ereygaa isagaana waxaa yidhi Moxamed baa yidhi sala allahu alayhi waali wasalam, xiina qaaluu, markay ku yidhaaheen: ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna allah wa nicma alwakiil. Waa midaan qisadeeda soo sheegayna marka dhoweyd. Rawahu lbukhaariy. Wa fii riwaayatin lahu, yani lilbukhaariyi, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: kaana aakhiru qowli Ibraahim, Ibraahim qowl uu ku dhawaaqo waxa uu dambeeyey xiina ulqiya fi nnaari, markii dabka lagu tuuray, xasbiya allah wa nicma alwakiil. Waa iimaan weyn iyo yaqiin weyn weeyaan waqtigaas oo kale inuu Alle qofkii uu xusuusto. Kaasoo kalena marka ambiyada Alle iyo atbaacdooda jidkoodii si dhaba u haysa unbay ka suuroobaysaa. Alraabicu can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka afraad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mithla af'idati atayr. Rawaahu Muslim. Jannada waxaa geli doona niman oo qalbiyaalkoodu ay yihiin qalbiyaalka shimbirta oo kale, qalbiga shimbirta oo kale niman leh ayaa jannada geli doona. Shimbirta xadiis imaan doona in sha Allah buu nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay inay mutawakilo ay tahay oo risqigeeda yowman fa yowman ay u dalbato, oo maalin walbaba intay jarmaado iyadoo gaajaysan haddana iyadoo dhergan ay soo noqoto. Marka niman sidaasoo kale ah oo mutawakiliin ah oo sida shimbiraha oo kale risqigooda Alla ku tala saarta oo una kallaho u shaqaysta, kuwaasaa jannada geli doono, tawakulkooda ku geli doono ka wada. Rawahu Muslim. Qiila macnaahu mutawakiluun, waxaa la yidhi qalbiga shimbirahoo kale ay leeyihiin, ta macnaha waxaa laga wadaa baa la yidhi waa mutawakiliin, sida shimbiraha mutawakiliin u yihiin. Wa qiila quluubuhum raqiiqa, may waxaa la yidhi waa qalbi jilicsan yihiin. Marka shimbirahana waxaa lagu tilmaamaa qalbi jilic iyo wax sidaasa. Alkhaamisu can Jaabirin radia allahu canhu annahu gazaa maca annabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam qibala Najdin, yani jihata Najdin, xagga Najdi ayuu ula duulay nebiga sala allahu alayh waali wasalam. Najdina marka waxaa weeya dhulka sare ee muxuu ahaye jasiirada Carbeed dhankeeda bari ah. Falamaa qafala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, markuu soo gadoomay rasuulka Alla sala allahu alayh waali wasalam, qafala macahum, wuu la soo gadoomay isaguna, isagoo raggiina la jiraan Jaabir iyo iyay la soo gadoomeen. Fa adrakathum, waxaa haleeshay oo soo gaadhay oo qabatay alqaa'ilatu, hargalkii waqtigii la hargeli jiray, fii waadin, tog, kahiiri alcidaah, oo dhir badan leh, dhir fara badan leh. Cidaah waxaa la yidhaahaa geedaha baadiyaha ee qodaxleyda ah ee muxuu ahaye sarmaanta iyo Cadaadka iyo qurac iyo dhirartaas marka maxaa qodxaleyda ah ayaa cidaah la yidhaahaa. Fanazla rasuulu llahi sala allahu alayh waali slam, rasuulka alle waa degay, geed buu hoos degay. Wa tafaraqa annaasu, dadkiina waa kala firdheen, yastadiluuna bishajar, iyagoo dhirta hadhaysanaya, hoos hadhsanaya, ninba geed hadle buu raadsaday. Wa nazala rasuulu llahi sala allahu alayh waali slam, rasuulka allena wuxuu degay taxta samuratin, geed quraca hoostii ayuu degay. Facallaqa bihaa, wuxuu suray sayfahu, sayftiisii buu laan ka mida suray. Wa nimnaa nawmatan, hal mar baan wada seexannay. Fa idaa rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam yadcuuna, waxaa nagu soo kadiyey isagoo rasuulka alla sala allahu alayh waali wasalam uu noo dhawaaqayo. Markaasay ku soo yaaceen kolkay maqleen codkiisii. Wa idaa cindahu acraabiyun, waxaan la kulannay isagoo oo agtiisa nin reer baadiyihi uu fadhiyo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: inna haadaa, ninkankadu, ikhtarata calaya, wuxuu galka igala baxay seefay, seefi, seeftaydii buu galka kala baxay. Wa ana naa'imun, anna aan hurdo, seeftii suran intuu qaatay buu galka kala baxay. Fastayqadtu, waan soo toosay, wa huwa seefkiina fii yadihi, gacantiisa uu ku jiro, saltan, isagoo galla, seeftii galla oo gacanta ku haysta baan ku soo toosay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Qultu: Allah, alla iga kaa celinayaan idhi, halaatan, saddex goor. Walam yucaaqibhu, waxbana ma aanu yeelin. Wajalasa, waa iska fadhiistay markuu intaa noo sheegay. Muttafaqun caleyh. Marka nebigu sala allahu alay slam nin cadowgiisa ah isaga oo keligiisa oo hurda oo seef galla la kor taagan oo hadidaaya, yani marna waxba cabsi iyo waxba toona aanu geline, huwa alla subxaanahu wa tacaala isku xidhay oo yidhi: alla iga kaa celinaya. Allihina marka waa ka celiyey. Xadiidkuna muttafaq caleyh. Wa fii riwaaya, riwaayo kale oo iyaduna sharsharxaysa waxay ahayd, qaala Jaabiru radia allahu canhu: kunaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh waali wasalam bidaati ariqaac, ghaswiga daat ariqaac la yidhaaho ayaan rasuulka alla sala allahu alayhi waalihi wasalam aan kula jiray. Riqaac waa jamcu ruqca. Ruqcada karinta marada, qidcada marada ee yar baa karin ayaa la yidhaahaa, ee karinaan ku magacoona ee dharku meeshuu ka doloshamo iyo la saaro, taasaa ruqca la yidhaahaa. Marka daatu riqaac waxaa loogu magacaabay ghaswiga isaga ah rafaad muslimiintu ay soo mareen, oo waxay ahaayeen dad kabala baa ku fara badnaayo, markaasay maryahooda intay jeexjeexdaan oo calaladii wax urursadaan yay lugaha ku marmaran jireenoo kaba oo kale ka dhigan jireen. Markaasaa daatu riqaac loo bixiyey. Dhulkan kulaylka badan ee dhagxanta badan ee cagaaga badan iyo iyagoo kabala oo aad u dhibaataysan ay ku jihaadi jireen. Marka daatu riqaac bay ahayd ghaswigaasu. Fa idaa ataynaa calaa shajaratin daliila, markaan nimaadno geed oo har qabow leh, taraknaaha lirasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka alle ayaan uga tegi jiray. Fa jaa'a rajulu min almushrikiin, nin mushrikiinta ka mid ah ayaa yimid. Ninkaas Khawrath ibn Alxaaris baa la dhihi jiray iyo Ducthuur ibn Alxaaris baa la dhihi jirayba waa la yidhaahaa. Wa sayfu rasuuli llaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam mucallaqun bishajara, isagoo seeftii rasuulka allena sala allahu alayh waali wasalam uu geedka ay suran tahay. Faاkhtaratahu, waa siibtoo galkuu kala baxay. Fa qaala, markaasuu yihi: takhaafunii, ma iga baqaysaa? Qaala: laa, maya buu yidhi, kaama baqaayo. Qaala: faman yamnacuka minii, ya iga kaa celinaya? Qaala: Allah, alla iga kaa celinaya. Wa fii riwaayati Abi Bakrin Alismaaciiliyi fii saxiixihi, riwaaya Abu Bakr Ismaaciili saxiixiisa uu ku wariyena waxay ahayd mustakhrajkiisa, qaala inuu yidhi: man yamnacuka minii, ya iga kaa celinaya? Qaala: Allah, Allah buu yidhi. Qaala: fasaqata asayfu min yadi, seeftii baa gacantiisa ka dhacday. Markuu sidaa yidhi baa Alle subxaana wa tacala rasuulkiisa u soo gurmadayoo seeftii baa gacantiisa Alle ka riday. Fa akhada rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam asayfa, rasuulka Allah seeftii qaatay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Waa isbeddel marka. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: kun khayra aakhid, ahaw nin gacan sarreeya ka ugu fiican ahaw, yani cafi buu ka wadaa. Fa qaala, markaasu wuxuu isagu marka alle maanu tala saaranine waa baryootamay, nebigu baryey sala allahu alayh waali wasalam. Nebiguna sala allahu alay wasalam marka waa cafiyey.
Ilan waxaa lagu ogyahay inaanu naftiisa ma aragoosan jirin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dar alle u dagaalami jiray mooyaane naftiisa uma dagaalami jirin. Marka qofka isaga wax ku bi'iya aanse diinta alle meel kaga dhicin, waxba ma aanu yeeli jirin. Markaasuu laakiin tawxiidku iyo diinta ugu yeedhaya. Faqaala: tashhadu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah? Ma qiraysaa inaanu kulla caabudaa jirin alle mooyaane, anna rasuulkii alle aanahay? Qaala: laa, maya, walaakin ucaahiduka, waxaasen kuugu ballan qaadayaa anlaa uqaatila, inaanan weligay kula dagaalamin, walaa akuuna maca qowmin yuqaatiluunak, aanan lana jirin oonan soo raacin dad kula dagaalamayaan, taasaan kuugu ballan qaadaya. Fakhallaa sabiilahu, faruhu ka qaaday, jidkiisa u sii daayey. Fa ataa asxaabahu, gaalkii, ninkii gaalka ahaa asxaabtiisiibuu u tegey, reerahoodiibuu ku noqday. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: ji'tukum min cindi khayri annaas, waxaan idinka imid ninka dadka ugu khayr badan agtiisa, nebigu sheegaya sala allau alay wasalam. Marka khayriyaddaa kolkaa isagu sheegayaan khayriyad xagga diiniga ah ma aanu sheegayninoo diintii ma aanu rumaysaninoo nebinimo umaana rumaysanin, xagga akhlaaqda ayuu sheegayey. Nimanka carbeed akhlaaqda aad iyo aad u daryeeli jireenoo cafiskiisa rasuulku sala allahu alay wasalam waqtigaa isaga ah, isaga oo awood u leh oo asxaabtiisiina ay la joogto, ninkana keligii uu yahay, uu cafiyey, oo weliba isaguna kolkii hore gardarrada ku horreeyey, ayuu aad iyo aad ugu bogay oo markaasu ku ammaanay. Qowluhu qafala ay rajac. Waalcidaahu ashajaru aladii lahu shawk, dhirta qodaxda le baa cidaah la yidhaahaa. Wasamura bifatxi siini wadami lmiim shajarat min aطalxi, nooca talxiga la yidhaaho geed ka mida weeyaan. Wahiya طalxiguna alcidaamu min shajari alcidaa, dhirta cidaaha la yidhaha qodaxleyda ah keeda waaweyn baa la yidhaha, yani waa geedkan quracan yidhaahna weeyaan. Waاkhtarata asayfa ay sallahu, waa siibtay weeyaan. Wa huwa fii yadihi saltan, saltan yani bimacnaa masluulan, ku galki laga siibay weeyaan. Huwa bifatxi saati wadamiha sultan iyo saltan. Asaadisu can Cumara radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalama yaquul: low annakum tatawakkaluuna cala allahi xaqa tawakulihi, haddaad idinku alla tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa xaqa ee runta ah oo qalbi ay idinka tahay, larasaqakum, waa idin arsaaqi lahaa, kamaa yarzuqu tayra, siduu shimbirtaba u arsaaqu idin arsaaqi lahaa. Seebay shimbirta marka u arsaaqaa? Taqduu, waa jarmaadaa, khimaasan, iyadoo calool maran oo gaajaysan, wa taruuxu, waana soo xerood soo noqotaayoo soo hoyataa galabtii, bitaanan, iyadoo calool buuxda oo dhalagsan. Saasuu idin arsaaqi lahaa. Yani marka maalinba risqigiisa yooman fa yooman buu Alla idin siin lahaa oo ma idaan qadeen haddii qalbigiinu intuu hagaagsan yahay aad Alla si fiican u tala saaran lahaydeen. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasana weeyaan buu yidhi, lakiin xasan waa ka wen yahay xadiidka oo saxiix buu ka dhigayaa Sheekh Alalbani fi Saxiix aljaamic wa fi silsilat alaxaadiis saxiixa wagayriha gayrihima. Macnaahu, xadiidkan macnihiisu waxaa weeyaan, shimbirta kolkuu ka hadlaayey, tadhabu awala annahaari khimaasan, maalinta gelinkeeda hore ayay tagtaayo buulasheeda ka kalahdaa, daamirata albutuun, iyadoo caloosheedu boggeedu uu laalan yahay oo midhan yahay, min aljuuc, gaajo daraadii. Wa tarjicu aakhira annahaar, maalinta gelinkeeda dambena way soo noqotaa, bitaanan ay mumtali'ata albutuun, iyadoo calool weyn oo dibirsan ay soo noqotaa. Ghuduwi waxaa la yidhaahaa socodka gelinka hore la socdo, ghuduwi baa la yidhaahaa. Hadaa kolka la yidhaha yani waa jarmaaday, aroortii buu baxay weeyaan. Raaxana waxaa weeyaan waa galab socodka boqoolaha ama muxuu ahay xaraabaha. Asaabicu can Abi Cimaara Albaraa bni Caazibin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow. Fulaankaasuna wuxuu ahaa Albaraa bni Caazib buu ahaa. Xadiidkan kada soo socdaayu wuxuu ku saabsan yahay aadaabta noomka, hurdada sida loo seexanayo, waxa la aqrisanayo iyo kayfiyada dhinaca loo seexanayo iyo sida waxa lagu seexanayo iyo buu ku saabsan yahay. Laakiin dikrigaa isaga ah baa waxaa ku jira tawakul ku jira. Sidaasuu marka baabu tawakul Uu ugu sheegay xadiidkan kada baab tawakul ugu sheegay, isagoo kuna soo celin doona baab aladkaarna, kitaab aladkaarna xaggaana ku soo celin doona. Marka labada meeloodba munaasib buu u yahay kelimadaas, muxuu ahay, tawakulka ee ku jirtana halkan uu ugu sheegay xadiidka intiisa oo kulligiisa oo ku wada saabsan xagga hurdadana, hurdada muxua aadaabteeda iyo dikrigeeda ayuu ku sheegay. Marka wuxuu yihi: hebelow, idaa awayta ilaa firaashika, markaad ku hoyato gogashaada, faqul, waxaad dhahdaa: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wawajjahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayk, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta. Sidaas dheh buu ku yidhi. Allaahumma aslamtu nafsii ilayk, allow naftayda adaan kuu dhiibay, wawajjahtu wajhii ilayk, wejigaygana xaggaagaan soo aadiyey, wa fawadtu amrii ilayk, taladaydana adaan kuu bandhigay, wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkaygana adaan ku cuskiyey, ragbatan raje iyo warahbatan cabsi ilayka xaggaaga ah, raje aan raxmaddaada rajaynayo iyo cabsi aan ciqaabtaada ka cabsanayo.
Laa malja'a, meel muxuu ahay lagu gabadaayo la magan galaayo ma jirto, walaa manja, meel loo baxsadaana ma jirto, minka adiga lagaga baxsado ama lagaga gabado lagaga dhunto, ilaa ilayka, xaggaaga mooyaane, xaggaaga loo soo carara mooyaane, meel lagaaga cararayo iyo meel lagaaga badbaadayo oo kale toona ma jiro. Marka waa qofkii raba inuu kaa nabadgalo waa inuu adig kuu soo cararo, siduu nebiga ambiyadii Alle ka mid a alayhi salaatu wasalaam Alla ugaga warramay inuu ummaddiisii ku yidhi: firuu ila Allahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. War xagga Alla u carara, Allaan idinka digayaaye. Aamantu bikitaabika aladii anzalta, waxaan rumeeyey kitaabkaagii aad soo dejisay, wa nebiyika aladii arsalta, nebigaagii aad soo dirtayna waan rumeeyey. Sidaa dhe buu yidhi oo sidaa ku seexo. Fa innaka in mitta min laylatika, aduu haddaad ku dhimato caawadaada, haddaad dhimato, mitta cala alfitra, islaamnimaad ku dhimanaysaa. Haddaad hurdadaada ka soo toosina sidaad ku dhimato adoo dikrigaa isagaa akhristay, islaamnimaad ku dhimanaysaa. Wa in asbaxta, haddaad waa berisato oo waagu ku baryo soo toostana, asabta khayran, khayr badan baad helaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni can ilbaraa'i radia allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llah. Horta hore waxay ahayd hebelow buu yidhi, marka waa ibhaamiyey ninka. Tanaa marka caddaysay ninka hadalkaa lagu yidhi inuu Bara ahaa radia allahu canhu. Rasuulka Allah wuxuu yidhi: idaa awayta, idaa atayta madjicaka, markaad tagto gogoshaada, meeshaad seexanaysa markaad tagto yani, fatawada' wudu'aka lisalaa, wayse qaado, wayse qaadkaaga aad salaada weyse qaadato oo kale, yani weyse qaad taam ah weyse qaado, dhaqdhaqasho iyo cagadhaqasho iyo un ma ahee, qumaati u weyse qaado. Huma dajic calaa shiqika alayman, haddana u seexo dhankaaga midigtaa. Saasuuna isaguna yeeli jiro nabigu sal lla alay slam, dhanka midigtaa intuu u seexdo iyuu gacanta midigtaa weliba barkan jiray. Waqul, waxaana dhahdaa sidaa isaga ah, dikriga isaga ah dheh. Wa dakara naxwahu, sidii ducadii soo martay oo kale buu sheegay. Uma qaala, markaas ugu dambaystiina wuxuu yidhi: wajcalhunna aakhira maa taquulu, ka dhig ereyada iyagaa waxaad ku dhawaaqda ka ugu dambeeya, ka ugu dambeeya ha noqdo hadal iyo ka dambaysiin. Marka waxaa la rabaa in lagu seexdo weyseqaad tahaaro, in lagu seexdo, leanna qofku hurdadu waa akhulmowt wey, geeridii yarayd weeyaan, inuu ka soo toosayay iyo in kale lama oga. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka inuu soo toosay in kale lama oga, qof walibana siduu ku seex ku dhintay baa lagu soo bixiyaa. Marka isagoo weyse qabo oo xubnihiisa ay nuurayaan ayaa qofkii weyseqaad ku dhinta yaa la soo bixinaya. Midda kale waxa weeyaan dhanka midigta ah in loo seexdo. Ta saddexaadna waxaa weeye dikri Allah in lagu seexdo. Adkaarta hurdada ku soo aroortayna way badan tahay oo aayado la aqriyo iyo ducooyin kale oo la aqristaaba waa jiraan, kanuna marka mid kamida weeyaan. Marka waxaa la rabaa in dikriga Alle isagoo carabkaaga waxaad ku dhawaaqda dikriga Alle u yahay, dikriga Alle carabkaaga ku qoyan yahay aad ku seexato ayaa la rabaa. Markaas waxaa jirta riwaayo kale waxay dhahaysaa markuu
Muxuu ahay, Nebigu sala Allahu alayh wali slam sidantada Albara ibni Caazib radi Allahu canhuma u sheegay yuu Albara ibni Caazib xadiidkii ku soo celiya uga soo baxaya nebiga sala Allah alay slam. Marka kolkuu aqriyayey buu intii kaleo dhan waa soo wada toosiyey, laakiin tii ugu dambaysay ee ahayd "Aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyika aladii arsalta" iyo wuxuu yihi "Warasuulika aladii arsalta". Markaasuu nebigu sal ly slam u toosiye oo wuxuu yihi: "Laa, wa nabiyika aladii arsalta, warasuulika aladii arsalta dhihine, wa nabiyika aladii arsalta dheh." Marka sidaasna macnaheeda waxaa weeyaan adkaarta ma'huurada ee rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam laga soo guuriyey sidii uu ugu dhawaaqay waa in loo aqriyaa, kelimana kelima lagu bedelin. Xadiidku marka waxaa weeyaan waa muttafaq calayhi weeyaan. Laba gooroo dambena waa soo noqon doonaa. 814 waa ku soo noqon doonaa, 1462na waa ku soo noqon doonaa. Athaamin can Abi Bakri radia Allahu canhu Cabdillaahi bni Cuthmaan bni Caamir bni Cumar bni Kacb bni Sacd ibni Taym ibni Mura. Murahaasuu kagana soo dhaca nabigana sala Allahu alay slam. Qabiiladooda Banu Taym baa la dhihi jiray iyaga. Marka ibni Murata bni Kacb ibni Lu'ay ibni Gaalib, Kacbi buu kaga soo dhacay, ibn Gaalib Alqurashiy Taymiy radia Allahu canhu. Wa huwa Abu Bakr iyo wa abuuhu wa ummuhu saxaaba. Aabihii iyo hooyadii iyo isaguba waa kulligood waa wada saxaaba. Hooyadood, hooyadiisna Umulkhayr baa la dhihi jiray radia Allahu canha. Waa qoys islaamnimada aad ugu xeel dheer, ugu saldheer weeyaano. Dhan kastoo loo fiiriyaba afar qof oo isdhashay oo wada muslimiin oo wada saxaabo ah qoyska keliyahee laga helayaayo waa qoyska Abubakr. Qoyska Abubakr weeyaan. Abubakr iyo aabihii Abu Quxaafa la dhihi jiray, iyo Abubakr wiilkiisii oo Cabdiraxmaan ahaa, iyo Cabdiraxmaan wiilkiisii oo Abu Catiiq la dhihi jiray. Kulligood afartaas waa rag is wada dhalo oo saxaaba ah. Abubakr iyo hooyadii iyo Abubakr gabadhiisii Asmaa binta Abibakr radi Allahu canha iyo wiilkeeda Cabdullahi bni Zubayr, afartaasoo xagga haween ka yimidna kulligood iyaguna waa wada saxaaba. Waxaa keliya ku soo dhodhow waxaa weeyaan waa Zayd ibni Xaarisa qoyskiisa, Zayd ibni Xaarisa ibni Shuraxbiil. Marka Zayd waa saxaabi, aabihii Xaarisa iyo awowgii Shuraxbiil iyo Zayd wiilkiisa Usaama ah. Afartaas iyagu marka waa afar ragoo isdhalay oo iyaguna saxaaba ah weeyaan, laakiin xagga haweenka iyaguna yayna ku gaaraynin. Radia Allahu canhum qaala: nadartu, waxaan fiiriyey, waa waqtigii hijrada weeyaan ee Qaaru Thawr ay galeen, ilaa aqdaami almushrikiin, gondihii gaalada ayaan fiiriyey iyagoo dushayada taagan. Wa naxnu fi lgaari, annaguna godkii aan ku jirro, Qaaru Thawr aan ku jirro. Wahum calaa ru'uusinaa, dusha madaxayga ay dul taagan yihiin. Qaaru Thawrkaasna waxaan jeclaan lahaa inuu qofkii kari karaayo uu arko oo soo arko oo ku cibro qaato oo Alla subxaanahu wa tacaala mana sheegadku rasuulkiisa ugu mana.
Bismillah. So inshallah, subscribe to my YouTube channel, Hooyo Somali. Subscribe, follow and share Hooyo Somali on Facebook.